Dadka i yeeleen ma ahane, madaxweyne isku soo sharaxi lahay, ma fahanteen? Wallaahi beena umalaysiin, waa yaabaa. Reer Faaro laba indhood ka badan maa qabtiin? Ani su-aashaas idin weydiinaya, iga soo jawaaba. Top dress waxaa kaloo la dhahaa, magac kale may qabaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkeyga waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa hee Beeldaaje. Waxaa idiin rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Kiina caafimaadka qaba Allah subxaana watacaala inuu siyaadiyo, kii caafimaad la-aantaana inuu Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo, aamiin. Caawo su-aalihii ayaan ku soconaynaa. Maantana waxaan soo xulanay only six su-aalood, lix su-aalood aan dhehe ayaan soo xulanay maantay oo ka jawaabeynaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxaa isoo weydiiyey wiil la dhaho Moha Habi. Wuxuu isoo yiraahday: "Ma jeclaan lahayd inaad nolol labaad dhisato?" Walaalo, marka ugu horeyso aadaa kuu salaamayaa, adiga iyo reerkaaga iyo dhammaan iyo meeshaad joogtidba waan ku salaamayaa. Su-aashaas jawaabteeda waxay tahay, qof nool oo bini aadan ah inuu sameysto nolol horta waa lama huraan, waa waxa naka dhanna wada sugayso. Nolol labaad ha ahaato, nolol koowaad ha ahaato, nolol saddexaad ha ahaato, qasab waay. Qofka bini aadanka markasta wax sugaya waa guri, waa inuu arko qofka bini aadanka ah guri asaga uu haayo, asaga mas-uuliyadiisa uu leeyahay. Taas waa lama huraan. Anigana dadkaas ayaan la mid ahay walaalo. Insha Allah waan rajeynayaa guri inaan sameysto mar labaad hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Su-aasha xigta waxaa isoo weydiiyey wiil ay ugu qoran tahay Mubaarak Mursal. Wuxuu isoo dhahay: "Beeldaajuhu manaanaysba mise reerka leh baad kasoo jeedaa?" Aadaa ku salaamaya adigana walaalo. Horta Beeldaajeh naanays ma ahan. Sida aan fileyno, reer kaste oo Soomaaliyeed, micnaha aan dhehe reer kasta markaa dhahay waa fahmaysaan meeshaan ka hadlayaan umaleyna. Reer kaste oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin magac loogu waco, sida like isin, suldaan, ugaas, boqor. I think boqor xitaa way jiraa waa umaleynayaa. Boqor waa Ilaaheye, laakiinse boqor inuu reerna laga dhaho waa umaleynayaa, sida like suldaan iyo ugaas. I don't know, taas Ilaahaya, Allahu aclam. Maxaa la dhahayay, Beeldaajahuna waa sidaas si lamid ah. Reerka ay hooyaday kasoo jeedo ama reerka aan aniga kasoo jeedo ayaa la dhahaa Beeldaaje. Aada mahadsantahay walaalo. Su-aasha xigta waxaa isoo weydiiyey Suleymaan Cabdi. Wuxuu isoo dhahay: "Asalaamu calaykum walaal qaali, su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Noloshaada qaladka ugu weyn aad ka shalayso waa maxay?" Aada umahadsantahay walaalkey, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan faamiligaygaba. Horta aniga ma shaleeyey, waxaa u malaynaya taas horay ayaan u sheegay. Qofka bini aadanka kasi ahaan, qofka islaamka ah, haddii uu ogyahay waxa la dhaho qadarta Alle, haddii uu yaqaano waxa la dhaho qadar Allaa jirta, qof ma shaleyn lahayn. Soomaali iskaba dhaafee, qof islaama oo shaleyn lahaa ma jirto. Ani waxaan ogahay Allah subxaana watacaala wuxuu qoray keliya ayaa jirto. Ma ogtahay hadda waxa nagu dhacaya annaga ama waxa nagu dhici doonaba Allah subxaana watacaala dhankiisa ayay taalaa. Marka saas darteeda wax kasta waa qadar Alle, maxaa loo shalaynayaa? Wax kheer ku ah iyo wax shar ku ahba dee xag Alle ka socdaan. Marka in la shaleeyo maba fiicnaba. Su-aasha xigta waxaa isoo weydiisay gabar ay ugu qoran tahay Miss Naima. Waxay igu dhahday: "Maxaa kaa yaabiya?" Oo ku salaamaya walaashii, adiga iyo dhammaan faamiligaaga iyo meeshaad joogtidba soo dhawo waan ku leeyahay. Maxaa kaa yaabiya marka la dhahayo, mogtahay, waxay noqonaysaa waxyaabo badan aa la yaabtid. Waxaa jira wax waa la yaabaysaa, waad ka naxaysaa. Yaabitaanka waxay la socda markaas naxitaan, wixiina surprise kugu noqdaan, iyo wax aad la yaabaysid, aada qoslaysid, aada u hays, aadan lama filaan kugu noqday oo funny camal kugu adi funny camal aa ka dhigtay, funny camal kula ah.
Kaasa fani camal kula ah. Markaa dhehaysi, maxaa kaa yaabiya? Aniga wax aan la yaabo social mediaha haddii aan soo dhaho, waxaa jirto reer faar. Micnaha reer faar markaan dhahayo waa iga yaabiyeen. Sababta ma idin sheegaa? Maxaa yeelay dadka bini aadanka ah ee caadiga ah meelaan wax ka arkina wax kasoo saaraan. Aniga video ama adig, for example, haddaan dhaho video haddaan daawado oo wax normal leeyahay, videogaas maantana aan daawado, beri waxaa arkayaa faar, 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 walaxaa soo kordhay. Wallaahi beena umalaysiin, waa yaabaa. Reer faaro, laba indhood ka badan maa qabtiin? Ani su-aashaas idin weydiinaya, iga soo dhammaan reer faar waxaa leeyahay keep going. Waxaan la arkinaya dadka tusaan, maasha Allah. Su-aasha xigta waxaa isoo weydiiyey Engineer Salaad Cadaawe. Waan ku salaama walaalo, magac weynaa wada taabee, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawo. Wuxuu soo dhahay: "Waan ku salaamay Manaal, su-aal, favoritekaaga dhanka dharka noo sheeg." Favoritekeyga dharka, micnaha labay su-aashaas u kala baxaysaa. You mean colorka mise dharka aan xirto? Okay, labadaba waa idinkaga jawaabaya. Extra service la dhahaa mogtiin. Okay, dhanka colorka haddii aan dhaho, ani markaa munaasabad u socdo ama marka aan dhaho maanta favorite colorkeyga ku labisanaya, waxaa waaye whiteka, colorka oo cadaanka ah is my favorite. Horta three colorsa qabaa oo favoritekeyga oo dharkeyga dhan u badan yahay. First waa whiteka, second waa yellowga, aan marka saddexaad waa blacka, colorka blacka. Laakiin uma badni colorka blacka ah, waa u badanahay, laakiinse waxaan ka wadaa mararka munaasabad markaa u socday meel farxad iyo black ma fiican in la gashto, moogta, saas darteeda. Laakiinse saddexdaas color is my favorite. Dharka labiska haddii aan dhaho, maxaa jecelahay inaan ku labisto? Waxaan jecelahay inaan gashto cabaayadaha, colorkay rabta ha noqoto, cabaayad ayaan jecelahay inaan ku labisto. Tanaan wata camal ah cabaayad ah, taas camal ayaan jecelahay inaan ku labisto, iyo dresska, top dress. Waxaa kaloo la dhahaa magac kale may qabaan, dress le la dhahaa. Okay, waxaan jeclay inaan labadaas aan ku labisto. Walaalo, aadna waa umahadsan tahay. Su-aasha xigta waxaa laysoo dhahay: waxbarashada ilaa heerkee gaarsiisan tahay? Waxbarashada ilaa heerkee gaarsiisan tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoftan idin hor fadhisa, ma aragtay, wax waa soo baratay. Dadka yeeleen ma ahane, madaxweyne isku soo sharaxi lahay, ma fahanteen? Wadanka Soomaaliya waa hormarin lahay. Maxaa, maasha Allah, waa loogu soo tiri tacabeelaan ku dhahay, xusullada loo soo madoobaaday in qoftan wax lasoo baro, ma fahanteen? Intaasna waa iska kaftamaya. Aniga saan isleeyahay, walaalo, waxbarashada heer sare ayaan ka gaaray. Aadna waa mahadsanta. Allah subxaana watacaalana mahadda waa leeyahay. Midda kale, su-aala u raacsan qofkaas wuxuu dhahay: midda kalena qof maxaa ku xulan lahayd? Qof waxaan ku xulan lahaa horta three things ah waxay tahay important, most important aan dhehe ee tahay: tan koowaad diinta, tan labaad dhaqanka, tan saddexaadna dabeecadda. Diinta, dhaqanka iyo dabeecadda, saddexdaas important. Haddii laga soo tago dadnimada, aniga dadka Soomaaliyeed horta hadda waxay fiiriyaan wasiiba horta gabdhoy, madaxa ciiddaa ka cishanina. Okay, aniga runtaa sheegaa, runta Allah nagu jecel, maogtiin? Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxay fiiriyaan quruxda, qofka siduu u egyahay. Ani runtaa sheegayaa, qofka bini aadankaa suu u egyahay kuma qiimeeyo. Saddexdaa idin sheegaa most important iyo ah qofka. Kabacdi ayaan waxaa usoo dhaqaaqayaa wixii kaloo ku xiga, laakiin quruxda iyo qofka qaabku u egyahay, maaragta, waa meesha ugu dambeysa ii tahay aniga. Maxaa yeelay laguma xulan karo. Qof isku helayo ma jirto qalbi qurxan iyo weji qurxan. Waa laga yaabaa inay labadoodaba uu siira ka yahay, waa laga yaabaa in uu weji qurxan yahay laakiin qalbi meeshiisun ka hayn, waana laga yaabaa inuu qalbi fiican yahay laakiin quruxuusun ka hayn. Laakiin mid kaleetaa jirto oo nasiib aada u leedahay, haddaad beheshidba nasiibaad leedahay aan isdhahayaani, waa qofka wejigiisuna normal u yahay, qalbigiisuna uu aada u qurux badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku duceysta, ma fahantay? Su-aalaheenina caawa intaas ayay ku ekaayeen. Waxaa idin rajeynayaa maalin aada u qurux badan, intay habeen u tahayna habeen aada u qurux badan. Ana habeenay i tahay, Marka caafimaad ayaan idinkaga tegay, insha Allah. See you next video.